Waxaa badan 80% iyo inka badan inta fiican ee contentiska fiican ku soo gudbiya baraha bulshada. Waxaase jiro kuwa ayagana intaas lidigooda sameeyo. Waxaan rabaa uun keliya inaan kula dardaarmo in dhanka wanaagga mar walba u bataan, xasuusnaadaan geerida, in ay dhimasho jirto, ay qof waliba sugayso, mas-uul iyo shacabba. Waxaan rabaa marka dhallinyaradu inaan idhaahdo, intaad hadda caafimaadka qabtaan, intaad nooshihiin ee aad xayiga tihiin ee caafimaadka qabtiin, inaad marka hore uga faa'iidaysataan fursadda qaaliga aad haysataan, Alla ugu shukrisaan, kadibna uga faa'iidaysataan waxa wanaagsan ee bulshada waxa u taro. Haddii maanta gabadha walaasheen Farxiyo ay ahaan lahayd qof dhib badan ama waxaan fiicneen bulshada u soo gudbis, hadday ahaan lahayd, intaanoo bulsho qalqi iyo in ka badan oo markaan hadda soo gelaynay muddo aad u badneed oo dhowr daqiiqa ka badan, ku dhowaad 30 daqiiqana inaan iridda taagnayn oon meelaan ka soo galna aan weysanayn, ma isugu soo bixi lahayn. Sidaas si lamid ah maalinkii aaskeedana intaasoo bulsho ma isugu imaan lahayn. Taas marka daliil waxay kugu tahay qofka wanaagsan ee waxa wanaagsan bulshada la hor yimaado, maalinta uu dhinto bulshada waxay yihiin markhaatiga nool, waa kuwa ka markhaati fala qofkan ficiladiisa iyo wanaagga uu qofka uu ma taqaannaa ummadda kula hor joogay. Waxaan kaloo ayadana sahlaneyn qofka hadduu yahay qof reero dhib adduunyada dadka ku dhibo, Ilaahay waa arkaa quluubtiisa, waa daalacdaa. Intaanoo qalqi maxabo qalbigiisana ma geliyo, intaanoo qalqina ma isugu soo bixiyo. Waxay noqon lahayd qof markay meeshu ka tagto la sharaysto, la dhibaataysto. Laakiin intaanoo bulsho in ka badan oo ay meesha qaadi weydo inay timaado, ay kulankan Qur-aan akhriska soo xaadiraan, u duceeyaan, wax sahlan maaha. Marka waxaan rabnaa inaad tusaale ka qaadataan, laba tusaale meeshaas kala baxdaan. Mid waa midda koowaadee, inay geeri jirto, la dhimanaayo, qof walba inuu meeshaas tusaale fiican ka qaato oo gabadha walaasheen uu tusaale ku qaato. Midda labaadna, waxa ay samaynayso wanaagsanaa intii hadda la sheegoo muuqday, in kaloo u qarsooneedoo wanaag badanoo ayada iyo rabbigeeda iyo bulshadeeda uu Ilaahay uun u sababayna, inaad ayadan tusaale ka dhigataan oo aad dhallinyaradu halkaas wanaagga ka fiirsataan. Waxaan rabaa guud ahaan bahdan bulshada ugu badan dhallinyarada, maamooyinka, dadka waxgaradka, inaan ayaguna uga mahad celiyo siday u garab istaageen ninka walaalkeena ee Dayax, ee maalin iyo habeen ay u garab taagnaayeen. Dayaxna waxaan leenahay ugu dambeyntii, adiga iyo familka iyo guud ahaan qoyskeedaba Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah idinka siiyo. Waxaan rabaa uun waqtigoo oo cariiri nagu ahna, dadkana laga yaabo meelo fog inay ka yimaadeen, inaan idhaahdo qof walba halkan soo gaaray iyo guud ahaan dhallinyarada gogashaan quruxda badan fidiyey, isu keenay intaanoo qalqi, waad mahadsantihiin inaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.